Codsi ay qaar ka mida warbaahintu la wadaagtay maamulka dugsiga Xorgoble ee Qardho kadib, waxaana loo ogolaaday in aanu la safarno cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo muddooyinkii dambe lagu tababarayay dugsiga Xorgoble ee Qardho, islamarkaana la barayay casharo kala duwan. Bilowgii hore waxaanu qayb ka ahayn cutubyo ka tirsan ciidamadan oo buuraha magaalada Qardho lagu siinayay xiisado la xidhiidha habka difaaca guud, iska ilaalinta waxyaabaha qarxa ee ciidamada lala eegto, hababka loogu dagaalamo dhulka joogga sare, sida loogu ordo, iyo isku xirnaanta iyo iska warhaynta ciidamada xilliyada lagu jiro marxaladaha adag ee ciidamadu ay wajahayaan cadowga. Ciidankan ayaa sidoo kale muddadii aanu socodka kula jirnay caawimaad caafimaad siinayay dadka reer miyiga ah ee aanu la kulanno. Dib ugu soo laabashada dugsiga kadib, waxaa mar kale aanu la kulannay ciidamo ka tirsan kuwa dugsiga oo qaybo kala duwan leh, sida kuwa guryaha baara, ciidamada gala howlgallada gaarka ah, kuwa fuliya howlgallada qorshaysan, ciidamada baarista, kuwa amniga khaaska ah ee loo yaqaan VIP protection, iyo ciidamo kale oo hab xirfadaysan u difaacaya cidda ay amnigooda mas-uulka ka yihiin.
Runtii waxa weeye waxaad barateen waxa weeye waa mas-uuliyad weyn baa ina ka saaran in bulshadii aad ka soo dhex baxdeen iyo dowladdii ini keentay halkan ee sharafta lahayd oo doonaysa inay isbeddel ku samaysa ciidamada. Runtii waxii layna ka baray inay waxa weeye ka muuqdaan baa la rabaa. Berri ka maalin markaad halkan ka baxdaan, insha Allahu, waxaa la rabaa bulshadu inayna ka aragto wixii aad barateen oo ah aqoontii halkan aad ka qaadateen iyo heerka ay gaarsiisan tahay in laynka arkaa la rabaa.
Dardaaranka taliyaha dugsiga kadib, ciidanka ayaa bandhig kooban oo qurxoon la wadaagay warbaahinta saaka tagtay halka, waxaana ay muujiyeen casharada ay qaateen.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5.
Taliyaha maamula dugsiga Xorgoble ee Qardho, Burhaan Caanood, oo ah sarkaal da'yar oo juhdi geliyey dugsigan, ayaa warbaahinta la wadaagay howlaha dugsigan ka socda.
Runtii waxa weye dugsigu habka u shaqeeya waa habka dugsiyada caalamiga ah ee dugsiyada u shaqeeyaan. Askarigu markuu halkan soo garana, kow waxa uu soo maraa marxalado kala duwan, marxaladahaas oo ah in askariyeynta qofka la jebiyo oo askarigu la ogaado inuu askari noqon karo iyo in kale, oo bislaynta askarinimada. Markaa kabacdi markaa waxaa la baraa disibliinka, wadaniyadda, anshaxa, arrimaha bini'aadanimada iyo la dhaqanka bulshada oo ah meesha uu ka soo dhex baxay oo la doonaya askarigu inuu bulshada si wanaagsan ula dhaqmo. Waxaa kaloo la baraa, haddii la koran yahay, gaardiga iyo salaamaha oo ah wax laga raba askariga oo waajiba, iyo physical testiga, jimicsiga oo ah iyadana waxa weeye PT-ga oo dhismaha askariga ah oo waxaan ka harin ah, tabta dagaalada oo kala duwan. Waxaa ciidanka kan maanta aad daawanaysiin ayaa usii dheer waxa weeye ilaalada VIP protectionka oo ah close protectionka iyo remote protectionka labadaba ka kooban, ilaalada fog iyo ilaalada dhow. Runtiina waxa weye dugsiga intuu joogay, intuu jiray, waxa weye dafcado badan oo kala duwan buu soo saaray. Daraawiishta dafcaddii waxa weeye dafcaddii saddexaad ayuu marayaa, booliskana dafcaddii labaad ayaa ku xaraysan. Waxaa kaloo ku jira iyana dafcaddii labaad oo madaxtooyada oo iyana halka ku sugan, dafcaddii koowaadna way ka baxaysaa. Runtii marka waxaan rabaa inaan aad iyo aad uga mahadceliyo dowladda tan hadda jirta sida isaga xilsaadhay in ciidamadu magacii hore ay lahaayeen iyo hooseyntii in kor loo soo qaado oo ardaygii waxa weeye halkan yimaada waxaana la baro, la askariyeeyo, xuquuq ahaan iyo mushaar ahaanna loo siyaadiyo oo waxtar weyn u ah ciidamada. Wayna ka muuqataa ciidamadii hadda halkan ka soo baxay oo qaybtooda hadda dalka ka shaqeynaya, qaybna ay kay tahay waxqabadkooda iyo waxay barteen way ka muuqataa.
Qaar ka mid ah ciidamada ee qeybta ka ahaa tababarkan ayaa sheegay in wax weyn ay ka faa'iideen muddadii ay dugsiga ku jireen. Sidoo kale waxay ammaan u jeediyeen guddiga dib u habeynta ciidamada iyo hoggaanka dowladda Puntland oo ay ku bogaadiyeen sida ay u go'aansadeen dib u habeynta ciidamada.
Hadda labaadna waxaan usoo jeedinayaa dowladda Puntland ilaa iyo madaxweyne iyo inta ka hooseysa oo isku hawshay hawshan quruxda badan oo waxtarka u leh ummadda reer Puntland kana midho dhalisay. Marka labaadna waxaan mahad u soo jeedinayaa taliyayaasha dugsiga, macallimiinta Iyo inta hawshaa loo idmaday oo xilka iska saaray inay fuliyaaniin wixii loo dirsaday loo diray, iyagana mahad baan soo jeedinayaa. Mar labaadna waxaan mahad soo jeedinayaa ardayda ku guuleysatay, ciidanka ku guuleystay inay dhammaystaanin tababarkooda.
Waxaan mahad u jeedinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala solonsiiyey ee madaxda dalka in dib waxa weeye loo abaabulo dhisidda ciidamada, ayna ka bilaabatay dugsiyada tababarka oo dib loo soo celiyey. Taasi waxay guul u tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, in qofka askarinimada ka mid noqonaya, askariga ama ciidanka noqonaya, uu helo aqoon ciidan.
Burhaan Caano, taliyaha dugsiga Xorgoble ee Qardho, ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan dad warar been abuur ah ka sameeyey dugsiga, waxa uuna sheegay.
Marka waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego dacaayaad fara badan oo ku fashilantay dhismaha ciidanka iyo dib habeynta, dacaayad ay ku hayeen dugsiga Xorgoble, oo runtii waxaan halkan ku caddaynay inaysan waxba ka jirin. Meeshaan cid wax lagu yeelaya ma jirto, cid waxa weeye lagu aflagaadeeye ma jirto, cid lagu xumeeyey, cid lagu taxadiyey ma jirto. Muhiimadda koowaad, askarigu markuu halkan soo galo in la askariyeeyo oo askari uu noqdo weeye. Qofkii askarigii askari noqon waayana isagoon waxba qabin ayuu halkan ka baxay si nabadgelyo ah.